Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo digniin u diray dalka Armeniya, markab Itoobiya leedahay oo ku soo xidhay dekadda Berbera, iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee dagaalka ka dhex ogan dalalka Asarbajaan iyo Armeniya. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna fidsan. Markab laga leeyahay dalka Itoobiya oo lagu magacaabo ESLSE ayaa ku soo xidhay dekadda Berbera. Markabkan ayaa sida shixnad dhan 758 kontinar, taasoo rikoodh cusub ka dhigaysa shixnadaha xamuulka ah ee maraakiibtu keenaan dekadda Berbera ee Somaliland. Maraakiibta shirkadda ESLSE ayaa bishii Julaay ee sanadkii hore ka bilaabay adeega khadka tooska ee Berbera muddo 20 sana ah kadib. Gibi oo ah markab ay shirkadu leedahay ayaa markii ugu horreysay muddo 20 sana ah kusoo xidhay xeebaha Somaliland, isagoo siday 15,000 oo tan oo beriisa. Hadda maraakiibta shirkadani waxay qaadaan ilaa 11,200 oo metrik tan oo xamuul ah halkii safar. Shirkadan ayaa la sameeyey sanadkii 2011-kii markii ay ku midoobeen saddex shirkadood oo dowli ah oo ugu kala magacaabo Ethiopian Shipping Lines Share Company iyo Ethiopian Maritime Transit Enterprise iyo Transit Port Direct. Hadda waxay haysataa 11 markab, waxayna ku guulaysatay inay kor u qaado koontiinarada saddexda ilaa 14,000 sanad miisaaniyadeedka 2021-ka ilaa 22-ka. Tallaabadani ayaa muujinaysa sida Itoobiya uga dhabaynayso qorshaheeda ah inay door ku yeelato tartanka dhanka gaadiidka badda, taas oo uu barbar socdo asaasidda ciidamada ilaalada badda. Inkastoo Itoobiya ka mid tahay dalalka Afrika ee aan badda lahayn, dowladda Itoobiya ayaa sidoo kale kuclo orod ugu jirta inay ka mid noqoto isbahaysiga dalalka Khaliijka iyo kuwa Bariga Afrika u aasaasan ilaalinta marinbiyoodka Badda Cas. Asarbajaan ayaa maanta sheegtay in 71 ka mid ah askarteeda ay ku dhinteen isku horimaad ay xuduudda kula galeen ciidamada Armeniya labadii maalmood ee ugu dambeeyey, taas oo ka badan tiradii ay hore u shaacisay oo ahayd 50. Armeniya ayaa dhankeedana sheegatay in 105 askari lagaga dilay dagaalka oo ah kii ugu xumaa ee ka dhaca xuduudda tan iyo dagaalkii weynaa ee dabayaaqadii 2020-ka. Dowladda Armeniya ayaa sheegtay in xabad joojin ay weli ka dhaqangelayso xuduudda Asarbajaan, iyada oo wax iska horimaadyo cusub aan lasoo warin xalay. Iska horimaadyadii dhacay Salaasadii iyo Arbacadii ayaa ku istaagay faragelin caalami ah oo xalay la sameeyey, waxaa sidaasi sheegay golaha amniga Armeniya kadib markii uu hore u guuldaraystay iskuday xabad joojin oo ay Ruush ka shaqaysay. Baku iyo Yerevan ayaa midba midka kale ku eedeeyey in uu bilaabay rabshadaha ka taagan xuduudda ay wadaagaan, kuwaas oo ay ku barakaceen boqolaal qof oo shacab Armaniyaan ah. Xiisadda ayaa timid iyadoo xulafada ugu dhow Armeniya ee Ruushku ay ku mashquulsan yihiin dagaalka 7da bilood ka socda dalka Ukraine. Wafdi ka socda ururka nabadgelyada wadajirka ah ee CSTO, oo ah urur Moscow ay hogaamiso oo ay ku midaysan yihiin jamhuuriyadihii hore uga tirsanaa Sofiyetka, ayaa la filayaa inay maanta gaadhaan Yerevan, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Armeniya. Armeniya ayaa xubin ka ah ururkani, balse Asarbajaan kama tirsana. Salaasadii, golaha ammaanka Armeniya ayaa kaalmo militari weydiistay Moscow ay waajib ku tahay inay difaacdo Armeniya haddii duulaan shisheeye lagu soo qaado, sida uu dhigay xeerka ururku. Armeniya iyo Asarbajaniya ayaa sagaashamaadkii iyo 2020-kii waxaa dhex maray laba dagaal, iyagoo isku haysta gobolka Nagorno Karabakh oo ka tirsan dalka Asarbajaan, balse ay degan yihiin dad badankooda Armaniyaan ah. Dagaalkii 6da toddobaad socday 2020-ka ayaa waxaa ku dhintay 6500 oo askari oo labada dhinac ah, wuxuuna dhammaaday kadib xabad joojin ay Ruushku dhexdhexaadiyeen. Heshiiskaas ayay Armeniya uga tanaasushay dhul baaxad leh oo ay tobannaan sanno gacanta ku haysay, waxaana Moscow ay xuduudda geysay 2000 oo askari oo nabad ilaaliyaal ah korjoogteeyaan xabad joojinta. Madaxweynaha Turkiga Erdogan ayaa sheegay in habdhaqanka Armeniya ee ku aadan Asarbajaniya uu yahay mid aan la aqbali karin, islamarkaana ay ka dhalan doonto cawaaqib xumo weyn kadib maalmo ay dagaal iskaga hor yimaadeen labada dal ee dariska ah. Waxaan u aragnaa inay tahay wax aan la aqbali karin xaaladii dhacday ay sabab u tahay jebinta Armeniya ay ku xadgudbeen heshiiskii la gaadhay kadib dagaalkii 2020-ka ee Asarbajaan ku guulaysatay, ayuu Erdogan ka sheegay isu soo bax ka dhacay caasimadda Turkiga Ankara. Armeniya iyo Asarbajaan oo tobannaan sano isku khilaafsanaa deegaanka Nagorno Karabakh Ayaa midba midka kale ku eedeeyey inuu bilaabay isku dhacayo xuduudeed oo dhacay galinkii dambe ee Isniintii. Waxaan rajaynaynaa in Armeniya ay sida ugu dhaqsiyaha badan uga soo laabato waddadan khaldan, ayna wakhtigeeda iyo xooggeeda u isticmaasho xoojinta nabadda, ayuu sii raaciyey Erdogan. Waxay dabeecaddani dabcan u horseedi doontaa cawaaqib xumo dhinaca Armeniya, taas oo aan keliya buuxin shuruudihii heshiiska la saxeexay, laakiin sidoo kale muujinaysa dabeecad dagaal oo joogto ah, ayuu yidhi Erdogan. Isku dhacyada ka socda isgoysyada layskaga kala gudba Yurub, Aasiya iyo Bariga Dhexe ayaa soo jiidan kara quwado waaweyn sida Ruushka iyo Turkiga, iyadoo khatar gelinaysa dhuumaha keena galbeedka saliidda iyo gaaska. Erdogan iyo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa ka wada hadli doona dagaaladii ugu dambeeyey marka ay ku kulmaan magaalada Samarkand ee Usbakistan dabayaaqada toddobaadkani, sida uu sheegay sarkaal sare oo Turki ah. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna waran. Intaynu warkan warkaxiga kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ku soo dhowaada shirkadda Borderi Mills, waa warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha. Dhammaantiin waynu dareennay kor u kaca ku yimiday qiimaha cuntada iyo maciishada nolol maalmeedka, maadaama wadamo badani ay hakiyeen cuntadii laynoo soo dhoofin jiray. Duruufaha adduunka ka jiraana waa mid aynu ka faa'iidaysan karno, buuxinna karno doorkii waddamada qalaad ay ka ciyaari jireen suuqyadeenna. Waxa ballanqaada inay shirkaddu ballaadhinayso wax soo saarkeedii una qorshaysay maalgelin cusub.
Shirkadda Borderi Mills waxay ugu bushaaraynaysaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan in saamigii shirkadda dib loo furay. Saamigaasoo socon doona muddo 3 bilooda, bilaabmayana bisha toddobaad 2022-ka. Shirkadda Borderi Mills waxay ugu tala gashay saamiga in lagu ballaariyo suuqa iyo wax soo saarka shirkadda, iyadoo ka hortegaysa sicir bararka ka jira dunida qaybta raashinka, gaar ahaan sarreenka. Haddaad maruun xiisaynaysay inaad shirkadda Borderi Mills soo maalgashatid, maanta ka faa'iidayso. Waxaad soo maalgashanaysaa shirkad dhisan oo wax soo saar leh, oo suuq leh, oo tayo loo bogay iyo maamul hufan.